Haddaba xerada Lamagalaay ee magaalada Beledweyne waxaa ka socda kulamo gaargaar ah oo ay yeelanayaan hogaamiyaasha xoogaga kacdoonka iyo Jenaraal Maxamed Biixi oo maanta gaaray magaaladaasi Beledweyne, waxaana lagu wadaa in ay ka wada hadlaan arrimaha la xiriira xiisadii dhowaan ka jirtay magaaladaasi Beledweyne. Hadal uu maanta jeediyey Jenaraal Xuud oo hogaamiye xoogaga kacdoonka Hiiraan ayaa waxaa ka muuqday in ay heshiis la gelayaan maamulka gobolka Hiiraan. Haddaba siday u socdaan kulamadaasi, maxaase laga filan karaa, muxuuse yahay isu soo dhowaanshaha ka muuqanaya hogaanka xoogagaasi iyo maamulka Hiiraan, mise ma tahay in loo gogol xaaro dib u heshiisiin la dhex dhigo xoogaga iyo maamul goboleedka Hirshabelle? Maxayse ku soo kordhin kartaa deganaanshaha magaalada Beledweyne tegitaanka taliyaha ciidamada lugta ee xoogga dalka Soomaaliya? Arrimahaasi waxaan wax badan ka weydiin doonaa Cali Daahir Xerow Cali Kulac oo ka mid ah bulshada rayidka gobolka Hiiraan, magaalada Beledweynena ku sugan. Cali, sideed u aragtaa shirarka ka bilowday magaalada Beledweyne tan iyo markii uu halkaa gaaray taliyaha ciidanka lugta Soomaaliya?
Cabdicasiis, waa marka hore waa ku salaamaya adiga iyo dhammaan shaqaalaha Universal TV iyo dhammaan shacbi weynaha idin daawanaya. Runtii saaka markii uu yimid Jenaraal Biixi, saraakiil la socday oo ka mid ahaa Jenaraal Tawane, taliyaha guutada 12-ka Abriil, ay soo gaareen magaalada Beledweyne. Waxaa sidaas sheegtayba airboortka ay kula kulmeen Jenaraal Xuud oo ah golaha kacdoonka, ninkii hadda hogaamiyaha golaha kacdoonka ahaa, runtii iyagu ka mid ahaa dadkii aadka uga dhiidhiyey qaabkii awood qaybsi ee Hirshabeelle ay ku abuurantay. Waxyaabaha ugu badan ee laga wada hadlayna runtii waxay ahaayeen oo keliya in amniga, maadaama magaalada Beledweyne ay ka mid tahay deegaanada lagu qaban doono doorashada, sidii amniga looga wada shaqayn lahaa, maadaama golahan kacdoonkuna ay yihiin gole hubaysan ay ahaayeen iyo ciidamada dawladda si wada jira sidii looga wada qayb qaadan lahaa amniga, qolo walba ay dhinaceeda iskaga xil saari lahayd ayaa ka mid ah arrimaha laga hadlay. Mana filaya hadda in Jenaraal Biixi iyo Jenaraal Tawane, waa niman saraakiil oo ciidana, ay iyagu door ku yeelan karaan wada hadal hadda dhex mara Hirshabeelle iyo golaha kacdoonka. Waa arrin u baahan ama dawlad dhexe ama xukuumad u baahan wadahadalkeeda, ama bulshada hadda wax tabatay iyo Hirshabeelle inay ka wada hadlaan u baahan. Dhanka kale, arrimaha ilaa hadda ay ka wada hadleen labada janan, Jenaraal Xuud iyo Jenaraal Biixi, waxay ku ekaayeen oo keliya inta aan ka warqabno iyo sida uu afkiisaba nooga xaqiijiyey Jenaraal Xuud, waxay ku ekaayeen oo keliya arrimaha amniga iyo sidii doorasho xor iyo xalaal ay uga dhici lahayd magaalada Beledweyne.
Waayahay, ma laga yaabaa in gogol xaarka wadahadalka uu bato ama intaa uu ka ballaarto, islamarkaana ay soo gasho in magaalada Beledweyne ee arrinteeda la xaliyo, tabashada bulshadana loo gudbo, islamarkaana wadahadalka maanta ka jira magaalada Beledweyne oo ugu gogol xaaro mid guud oo tabashooyinkii Hirshabelle xoogaga ay ka qabeen lagu dhammeeyo, islamarkaana maamulka halkaasi shaqadiisa uu ka sii wato?
Cabdicasiis, aadaa umahadsan tahay. Mar walba bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne, gaar ahaan dadka tabashada qabay, mar walba ayagu in magaalada Beledweyne ay nabadgelyo ahaato waxa ay tabanayaan. Qofku marka mar hadduu wax tabto, waxa uu tabanaya in laga qanciyo keliyuu u fadhiyaa uu sugaa. Mar walba iyagu diyaar waxay u ahaayeen in amni iyo nabadgelyo magaalada Beledweyne ay ahaato. Waxay mar walba diyaar u ahaayeen sidii awood qaybsiga dib loogu noqon lahaa oo waxyaabaha qaldan loo sixi lahaa. Waa intaa oo keliya waxa ay tabteen. Haddii hadda la helo cid kala hadasha ay helaanna, mar walba diyaaray u yihiin. Laakiin waxay hadda ka horreeya halka sano iyo bilooyinkii lasoo dhaafay ma jirin cid diyaar u ahayd inay kala hadasho. Haddii hadda la helo cid diyaar u ah inay kala hadashana, waxaan aaminsanahay in magaaladu ay amni ahaanayso. Waxaan aaminsanahay in waxyaabaha laysku haysto laga heshiin karo. Taasaan aaminsanahay.
Waayahay Cali Kulac, dad badan ayaa qaba in Arbacada soo aadan magaalada Beledweyne uu tegayo madaxweynaha Hirshabelle, wafdiga maanta halkaasi tegana hordhac ay u yihiin, islamarkaana waan waan halkaa laga bilaabayo oo wadahadalka doorashada kadib laga dhigayo. Taa iyada ah ma jirta?
Ma filaayo, sababtoo ah waxyaabaha laga wada hadlaayo, Cali Guudlaawe hal sano iyo bilooyin ayuu ka maqnaa magaalada Beledweyne. Sababtuu uga maqnaana waxay ahayd laba arrimood. Runtii anoo ku ammaanayo inuu isaga laftirkiisa garowshiye ka dhiibtay inaanay magaaladan dhibaato ka dhicin isaga dartiisa, iyo tabashadii dadka oo aan la xallin. Marka hadda Arbacada ma tabashadii dadkaa la xalliyey? Macaliyaa garowshiyihii uu garowsnaa inaanay isaga dartiis sabab qof Soomaaliya oo muwaadin oo Beledweyne ku nool aanu u dhiman shalay waa aan uga baaqsaday u lahaa, miyuu maanta haddana bedelay uu ka dhigtay in magaalada Beledweyne rabshad ay ka dhacaan? Ma filayo marka sabab aan isdhihi karo Caliya ku imaanaya Arbacada. Ma jiro wax xal ah ama wax oo tabashadii xalinteeda oo dhacay. Haddii hadda wadahadal aan diyaar u nahay, marka wadahadalkaas laysku afgarta kadibna Caliya imaanaya la yidhahdana, Cali hadde waa shaksi reer Hirshabeelle ah, waana qof muwaadin Soomaaliya, magaalada Beledweyne cidi kama xigto. Laakiin sababta kalifta Cali ma imaanayo in la yidhahdo marka hore ayaa weli meeshii taagan, wax isbedeloo ka yimidna ma laha, imana muuqan karta sababoo Cali ku imaan kara hadda.
Cali Kuluc, ugu dambeyntii maxay tahay rajada bulshada rayidka ee gobolka Hiiraan ay ka qabto, iyada oo xaaladda ay degan tahay, in Beledweyne ay ka dhacdo doorasho aan dhibaato keenin, maadaama ay ka mid tahay meelaha loo asteeyey Soomaaliya inay ka qabsoomaan doorashooyinka golaha shacabka oo ay yaalaan weliba kuraas aada u fara badan oo 25 gaaraya?
Aadaa umahadsantahay Cabdicasiisow, adigoo raalliya. Waxaad ka warqabtaa magaalada Beledweyne runtii waa magaalo dhinaca dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaan darro ka haysato, sababtoo ah hal sano iyo bar ayaa dhibaata ka taagnayd muranka dhinaca maamulka ku saabsan. Waxaadna ka warqabtaa doorashadu magaalada Beledweyne keliya maahe, magaalada Garbahaarey laftirkeeda oo Jubbaland loo diiday inay nidaamkooda. Annaga hadda Beledweyne waxaaba joogaba barasaabkii gobol ee Hirshabelle soo magacaabeen, waxaa jooga madaxweyne ku-xigeenkii, waxaa jooga xildhibaane Hirshabelle ah. Gobolka Gedo, gaar ahaan Garbahaarey oo aanay joogin maamul xitaa uu soo magacaabay Axmedoobe uusan joogin, doorashadeeda war kama taagna, mana la dhaho Axmedoobaa la geenaya. Beledweyne doorasho waa ka dhacee haddii Axmedoobe uu tago meesha la yidhaha Garbahaarey, annaguna roog casaanaan u dhigaynaa Cali Guudlaawe magaalada Beledweyne aeroboortkeeda oo aan leenaha kusoo dhawow. 4ta sane ee 5ta sane ee xukuumadda dowladnimada Farmaajo ay dalka taallay, 3dii sane ee Xasan Cali Khayrana magaalada Beledweyne inta yimaado war maxaad tabanaysaan marnaba ma dhihin. Haddana sanadkii iyo wamaazaada uu joogo ninka la yidhahdo Rooble, isagoo ra-iisul wasaarihii dalka ah, war waxaan aad tabanaysaan maxay yihiin, iyadoo dhibaato xooggan ay ka dhacday magaalada Beledweyne, rabshado ay ka dhaceen, dad ay ku dhinteen, banaanbaxyada artay dhacayeen, hal maalinna xukuumaddiisu ma aanay dhihin maxaa ka dhacay magaalada Beledweyne. Magaalada Beledweyne annagu waxaan u aragnaa xalkeedu inuu ku jiro Hirshabeelle ayadaa xukunta, ayadaa maamusha Hiiraan. Maadaama tabasha ay jirto, doorashana la gelayo, inaanan hadda carqalad laga dhigin doorashada oo ay Hirshabeelle u turaan dadka. Khaasatan waxaan si toosa fariintaas ugu diraa madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe, aan leeyahay bulshada aad rabto inaad xukunto carqalad ha gelin. Doorashada kadib wadahadal waa la wada geli karaa. Waxaanan aaminsanahay maadaama hadda dalka uu doorasho galay oo Hirshabeelle 11 kursi haddaba lagu dhawaaqay, wax allaaliya wixii ku aadan tabasho kala sheegashada in doorashada kadib laga dhigo, haddana loo dareersado doorashada. Aadaa umahadsan tahay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cali Daahir Xerow Cali Kulac ayuu kaasi ahaa oo ka mid ah bulshada rayidka gobolka Hiiraan oo telefoonka magaalada Beledweyne ugu warramayey barnaamijka dabagalka wararka ee telefishinka Universal.